Runtii maamulka Hirshabeelle uu wakhtigiisa dhammaaday wuxuu aad iyo aad yani ugu tumanayaa shacabkii iyo deegaankii. Saakay magaalada waxaa ka jiro shaqo joojin, ganacsigiiyo xiran, gaadiidkiiyo maxay ahayd aanan shaqaynaynin. Waxaad moodaa magaalo laysku horfadhiyo oo laba ciidan ay isku horfadhiyaan oo wax ka dhaqaaqa aysan jirin. Horaan u sheegnay annaga haddaan nahay waxgaradkii kasoo jeeday deegaankaasi in maamulka Hirshabeelle oo meesha uu ku hayo musuq maasuq baahsan iyo maaragtay daadejinta aan maaragtay maxay aheeday u muuqan inuu sameeyo, taasoo shacabkii ka caraysiisay. Muddadii uu soo joogayna runtii aanan meesha wax ka qaban, waana arrin laga xumaado. Waxaana ku talinaynaa yani inuu ka waantoobo arrimahaasi oo shacabka uu u turo.
Waa gartay. Hirshabeelle maxaa isleedahay haatan waa ay ka qabsoomeen intii uu joogay Cali Guudlaawe oo haatan muddo xileedkiisana uu dhammaaday?
Runtii maamulka Hirshabeelle wakhtigiisa dhammaaday ujeedka uu leeyahay waxay tahay isagoo wakhtigiisa dhammaaday rabaa inuu yani maaragtay lacaga fara badan uu kusoo rogo shacabka, gaar ahaan gaadiidleyda, taasoo uga gol leeyahay inuu hore usii qaato maadaama uu wakhtigiisa dhammaaday uunan kusoo laabanayn meesha. Haddii aan u gudbo marka maamulka Hirshabeelle muxuu ka qabtay deegaanada Hirshabeelle, runtii horta maamulka Hirshabeelle wuxuu ku kooban yahay degmadii Jowhar oo cadaadis badan dhaqaalo uu ku hayaa, canshuurihii oo maaragtay la rabay in lagu dhiso wadooyinka aan lagu dhisin oo isaga ku tagrifalo, mashaariicdii la rabay in yacni lagu hormariyo dadkii iyo deegaanka oo aanan waxba lagu qabanin. Sida ka muuqata hadda waddo yacni maaragtay dhisan ma jirto. In la dhisa iska dhaafay, wadooyinkii waa la burburiyey, waa la qoday, waxaa lagala baxay dhagxaantii iyo jaagiyaa lagala baxay. Mashruuc oo Bangiga Adduunka uu bixinayay ee ku bixaysay 3.5 malyan oo maaragtay la rabay in lagu qabto 30 kilomitir oo laami ah ayaan hawshaasi la fulinin, lacagihiina layska qaatay. Kambaniga la siiyeyna uu leeyahay taliyaha booliska Hirshabeelle oon ognahay, kaasoo uu ku fashilmay meeshuu wax ka dhisi lahaa wadooyinkii ayuu qodqoday, dhagaxaantiina uu kala baxay. Runtii waa nasiib darro waaye. Marka waxqabad meeshaasi kama jiro dhinac walba haddii laga fiiriyo. Midda hadda taagan oo laysku haysto gaadiidkii ee degmada Jowhar, ha ahaadaan kuwa maaragtay ka shaqeeya Muqdisho ama kuwa ka shaqeeya Jowhar iyo hareerihiisa, wax wado ay maraan ama ay ku socdaan oo la habeeyey ama la dhisay ma jirto.
Waa gartay. Maanta banaanbaxyo rabshada wataa waxay ka dhaceen magaalada Jowhar. Maxay salka ku hayeen banaanbaxyadaas?
Runtii banaanbaxyadaasi waxay salka ku hayaan, waxay soo jiitamayeen bilooyinkan. Waxaa meesha ka jiray 2023dii kambani maalgeliyey wasaaradda gaadiidka oo aniga goobjoog u ahaa, kambanigaasoo wax badan qabtay oo uga maaragtay lacag badanna looga qaatay, boqolaal kunna ay uga baxday degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar. Kadibna si xun loola dhaqmay markii uu qarashka galay oo agabkii soo diyaariyey, taasoo laysku mari waayey wasaaradda maaliyadda oo ayadu qaado gaadiidka, yacni lacaga xaddhaafa ka qaado ayaa la rabay in loogu daro wasaaradda gaadiidka idina gooni inay u qaado, taasoo aniga si shaksi aan maaragta uga soo horjeestay oo aan maaragtay aan diidnay inay wasaaradda gaadiidka u madax banaanaato, wasaaradda maaliyadda ay ka leexato gaadiidka, taasoo la isku fahmi waayey. Marka maanta ayaa waxaa dhacday markii kambanigaas maaragtay looga qaatay lacagaha badan iyo agabka oo maaragtay maxay ahayd la rabay in loogu shaqeeyo gaadiidleyda lacagaha fara badan ku baxday oo meesha inta laga saaray lagu tacdiyey, ayaa waxaa la keenay haddana wax yacni maaragtay maxay ahayday Cali Guudlaawe uu wato, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, isagana uu rabo inuu dadka lacagahaas uu ka garubsado, lacaga xaddhaafna ee lagu soo rogay, taasoo shacabkana ay aada uga soo horjeesteen. Waxaas marka la samaynayo taargada iyo leysinka iyo buugga ma ahan wax yacni sax ah, diiwaangelin rasmi ma jirto. Yani marka aniga aan joogay waxaa ka jirtay diiwaangelin, waxaa ka jirtay shaqaale deegaanka u dhashay oo shaqa meesha ka helaya oo maxay aheeday ka shaqaynayo. Hadda ma jirto wax yani dadkii bulshada shaqa inay ka helaan. Diiwaangelin saxna ma jirto. Qofka taargadayaa loo soo taagayaa, lacagtiyaa laga qaadanaya, wax diiwaangelina ma jirto. Arrintaas marka waa arrin baalmarsan dowladnimada, shacabkana ay kasoo horjeesteen. Arrintaas ay ku qotantaa banaanbaxa maanta jira.
Waa gartay. Canshuuraadkan faraha badan ee laga qaadayo shacabka iyo gaadiidleyda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, maxaa waxqabad oo loogu qabtaa oo muuqda oo la sheegi karaa maanta Hirshabelle oo ay hogaankooda u qabteen shacabka?
Runtii canshuurtan laga qaado dadka deegaanka degmada Jowhar iyo meelaha kaleetaba ee jagboontiyada u yaala, waxaa ka soo xarooda lacaga fara badana ka soo xarooda. Lacagahaasi wax loogu qabto bulshada haba yaraatee ma jirto. In wax loogu qabto iska dhaafee, jeebay ku dhacdaa, yacni waa lagu danaystaa, yacni waxyaabo gaar ah maaragtay madaxweynuhu asaga uu ku samaystaa, uu ku takrifalaa. Arrintaas marka aadan u diidnay ugana soo horjeysanay, shacabkiina ay nagu raaceen. Arrintaasaa maaragtay anaga aan diidannahay, shacabkiina diidan yihiin. Marka waxqabad dhab ah meeshaasi kama jiro. Dadka waxaa la rabaa in lacagihii laga qaato, kadibna maxay ahayd aan waxba lagu qaban.
Waa gartay. Maxaa u xala shacabka reer Hirshabelle oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya, qeyb argagixisadu ay ka haysato, qeybna wajahaya saa sheegtay maamul xumo iyo sidoo kale arrimo ku aadan musuq maasuq? Maxaa u dana shacabka?
Runtii shacabka waxaa u dan ah, siday maanta ayaguba sheegeen, in yacni maaragtay la helo yacni wixii kaabayay waxa loo qaadaya canshuurta, oo ay ka mid tahay wadooyinkii in la dhiso, in yacni canshuurtaasi iyo mashaariicdaasi ee deeqbixiyaasha ay ku yacni maaragtay ay ku maalgelinayaan deegaanka in wax loogu qabto. Taasaa danta iyo deegaanka iyo dadkaba ay noqonaysaa. Laakiin hadday noqonayso in canshuurtii layska qaadanayo sida 5ta sano oo ay maamulka Hirshabelle u jiray oo canshuur iska daldalanaya, aan wax lagu qaban, hal taaka ka mid a xataa jidkii aan lagu dhisin, taas waa caqabad waaye. Shacabkana way fahmeen, wayna diideen. Danta yacni maaragta keliya oon aragno shacabka inay arkaan ayaa waxaa ah in wax loo qabto deegaankii iyo dadkii.
Waa gartay. Siyaasi Asad, waxaad ahayd isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka u qaabilsanaa Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii aad joogtay maxaa la qabtay oo noo sheegi kartaa oo bulshada Hirshabelle waxqabada oo wasaaraddiinu ay markaa ku faani kartaa maanta?
Runtii horta wasaaradda gaadiidka waxaa isku badbedelay saddex wasiir intii ay maaragtay Hirshabelle ay jirto. Wasiirkii ugu horeeyey maxay ahaaday iska daaya xafiis xataa ma jirin. Wasiirkii ku xigay, Muuse Salaad Weheliye, ayaa wax qabtay oo xafiiskii maaragtay gaadiidka ee qalabeeyey, ee maaragtay kambani lasoo heshiiyey sida dowladnimada ay ku jirto, sida Muqdishoba laga yaqaano. Waxaa shaqo ka helay ilaa iyo dhowr iyo toban dhalinyaro ah ee magaalada u dhashay. Markii aan anagu dahfurnay oo aan isu diyaarinay, shacabkana ay diyaar la ahaayeen, ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha maamul waqtigiisu dhammaaday ayaa ka hor yimid, isagaana kala diray. Markii kambanigaas uu qarash galay, wasiirkiina waa la bedelay oo gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Hiiraana laga dhigay. Sidaasaa marka maxay ahayday ay ku burburtay oo ku burburiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Kadib wasiirka hadda jooga oo aanan maaragtay wax saameyn lahayn, waxay leedahay agaasimey leedahay, wax saameyn ma lahan. Waxaa meesha marka ka dhaqdhaqaaqayo shakhsiyaad aan ognahay oo madaxweynahana u dhow, waalidna ugu aadan yahay. Dadkaasaa qasaaya, dadkaasaana raba inay waktiga maaragtay gawaabsi ah inay lacag ka daldashaan gaadiidka, ay sidaas maaragtay dadkiina ay uga qaataan ayadoon wax loo qaban.
Ugu dambeyntii, siyaasi Asad, taladaada ugu dambeysa maxay tahay oo aada u jeedinayso shacabka reer Hirshabelle iyo hogaanka Hirshabelle, si shacabku dhibaatada uga baxaan, hogaanka Hirshabeellena ay u garowsadaan inay bulshada u baahan tahay waxqabad dhaba iyo in la dhiso kaabayaashii dhaqaalaha oo aan weli ka hana qaadin Hirshabelle?
Waxaan usoo jeedinayaa shacabka Hirshabelle marka hore inay yacni maaragtay ay aada uga soo horjeestaan musuq maasuqa iyo gacan bidixaynta iyo waxqabad la-aanta, inay aada u diidaan, inay yacni maaragtay ay ka shaqeeyaan maamulka Hirshabelle in ay baraan inay wax qabtaan oo laamiyada dhisaan oo dadka horumariyaan, ee mashaariicdaasi maanta yacni maaragtay Hirshabelle loogu talagalay sida saxda ah ay maaragtay wax ugu qabato. Haddii taas la waayo, inay ka soo horjeestaan waxqabad la-aan aysan yeelin. Waxaan kaloo baaq u dirayaa maamulka Hirshabelle oo waqtigiisa dhammaaday. Waxaan idin leeyahay waqtigiina waa dhammaaday, inta aad soo joogteen wax waa qaba weyseen. Inaad yacni maaragtay aad dhibka ka dhaaftaan bulshada, iskuna daydaan meesha inaad isaga tagtaan. Waxaan bishaaro kale usoo jeedinayaa shacabka Hirshabelle in mar dhow ay doorasho halkaas ka dhici doonto, maamul cusub iyo isbedel cusub oo meesha imaan doono.
Shacabkana ay ku farxi doonaan haddii Ilaahay idmo. Maamulkaasna yani wakhtiga u haray waaba iska kooban yahay, waa maalmo. Wakhtigiisana badi waa dhammaaday, waxna muusan qabanin, meeshuuna ka bixi doonaa. Maamul isbedel doon ah oo hufan oo waxqabadkiisuna aada u fiicnaan doona idinkugu bishaaraynaynaa. Adinkuna inaad yani maaragtay maamulkaasi aad ka diidaan waxyaabaha qaldan iyo dulmiga iyo lacagiina in layska qaato bilaa micno, inaad kasoo horjeysataan, sidaasaan ugu baaqayaa dhammaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.